Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, channelka naga daawanaysid waa Canab Baby Fashion. Ya ayaan bilantu waa barta, ma fahamteen ayaantan, asxaabey? Maasha Allah, maalmahan ma soo bixin aniga, waa ogtihiin maho. Marka yani maal dukaanka waxaa ogtihiin inaa yani video niiga soo duubaayo, anoo dhex jooga, video live intaba ka sameynayo. Maasha Allah, yani suuq xoogaa yar, yani cudur cudur iyo xoogaa la sheegsheegaayo. Ilaahay naga qabto, Ilaahay wixii shar ahna Ilaah naga xijaabo. Soo marka ilmahayga iska heestay, Ilaahay hanoo daayo. Wiilasha iyo waxaa noo joogaan suuqa, xaajiga Allah noo xafido. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, marka meesha asa joogaan waa ka nagahay. Hadduu asaga joogo, maasha Allah, dukaamada waa ka nagahay. Soo haddaan joogana asagana sidoo kalente wuu ka nagyahay, waayo waxaan nahay dad isla wada joogo, maasha Allah, haddana isku kalsoon, alxamdulilah. Inkastoo cadowga jeclaynin in la isku kalsoonaado, laakiin alxamdulilah, kalsoonidu waa wax muhiim ah. Ma ahan kalsoonidu wax lasoo iibsado, ma ahan wax oo layska keen keeno. Kalsoonidu waxa waaye wuxuu Ilaahay ku siiyey oo ku siiyey Ilaahay kheyr oo baxsho waaye, iyo dabeecadda wanaagsan. Intaas waxaas dhanba Ilaaha baxsho, bili aadan ma baxsho. Marka dad badanoo ka xunaa jiraan, iyagana iimaanka Allaha galsho aan leeyahay. Marka waxaa kaleento, asxaabta qaaliga ah, waxaa kaleento idiin wadaa alaabo cusub iyo waxyaabo cusub oo yani loo baahan yahay, oo haddana marar badan la i weydiiyey. Marka oo haddana go-een, mararka badan xitaa waa la keenay, laakiin way go-een. Soo marka aniga dukaanka haddaan imaanin, waa ogtihiin, video yani ma ka arkaysiin. Marka Ilaahay caafimaadka ha badiyo, Ilaahayna kheyrka ha badiyo, Ilaahayna sharta ha xijaabo. Wixii cusubna waxa waaye caalamka jecel, insha Allah waa idinla soo share gareynayaa, waana arkaysiin insha Allah biidnillaahi kariim. Hadda walaahi 11 saacii samti ah guri kasoo baxay. Hadda waxa waaye xilli gabaldhace. Marka intaa ka gaaraa idin duubaya insha Allah, hal video, laba video waxaa ka gaaro waan duubaya insha Allah. Beri inaa soo suuqa soo laabanayo ma ogi. Yani haddii ay maxay tood gaaladii waa ogtihiin, haddii waxyaabahan la sheegsheegay xitaa ayaga naftirkooda staambiya galayaan. Marka haddii ay saas shaqo badan ayna jirin oo dukaanka ayaga ay ku filan yihiin, aniga ma soo baxaayo, gurigayga iska jooga, ilmahayga iska heesana insha Allah. Maadaama ay cunteeda yar tahay, aad u yar tahay, ilmahana ay u fiican tahay hooyadood inay xoogaa badan inta badan la joogto. Haddana hergabaa iga haayo, Ilaahay ha ii caafiyo, inta muslimna Allaha caafiyo yani xanuunsan. Hergab marka cunuga haayana waxaa daawo u ah markuu zaa'id u yaryahay naaska hooyada. Naaska hooyada aad ugu fiican. Marka cunuga haddii oo naas haysto, maasha Allah waaye, wuu caafimaadaya insha Allah. Naas la-aanta ilmaha ma u fiicno, yaa mana koraan ilmaha markay naas la-aan yihiin. Naaska cuduro badan oo daawo u yahay, sida wada ogtihiin asxaabay, dhaqaatiir badanna ay ka hadleen. Marka maasha Allah, saas darteed waxaa waaye ilmahayga iska heesana, guriga iska jooga, gabadha xoogaa naaska ugu rooroonaanaya si dhaqsi iigu fiicnaato insha Allah, hargabkana u daayo. Intaa maxay dood wax si ka naqanayaan ilmihii kalenta xitaa waa yani waxaa waaye madrasadii iyo wax dhan waa lasoo fasaxay, ma iskuullada wax dhan waa lasoo xiray. Marka saas darteed ilmihii xataa guriga joogaan. Ilmaha haddii xataa qof weyn ay waalidka ku dhex jirin, xitaa ayaga naftirkooda kalcelisay rabaan, waa laisdardara, waa ogtihiin. Ilaahay hanoo dhaafo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, qofka nagu cusub ha soo dhawaado, qofka hore noola joogi jira sidoo kalente, gacmo furan, niyad saafi ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadaan idin jeclahay, maasha Allah. Gambaleelkana ha idiin furnaado asxaabay, siyaan iskaga warhayno insha Allah, oona u noqotay daawadaha ugu horeeyo insha Allah. Waa ogtihiin maasha Allah inaan idin jeclahay, mar kastana wax qurux badan idin soo share gareeyo. Marka asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya maxaa cusub maanta oo haddana go'naa? Alaabtana cusub asxaabe, maasha Allah, alaabtana cusub maanta. Marka maasha Allah, ya alaabtan anima keenin, asagaa keenay, xaajigaa keenay, Ilaahay noo xafido. Marka maasha Allah, asagaa keenay. Waxa waaye gabar iyo wiilba waa leeyihiin, ya gabar iyo wiilba waa laga helaa. Waa masaasado isku dhex jirjiraan, ya masaasado isku dhex jirjiraan waaye. Buraashka lagu dhaq lahaayay wadataa, wax kastay wadataa. Marka maasha Allah, si fiican aan igu aadinaya, si fiican u daawado. Waa kaya, waa ujeediin asxaabe, waxay wadataa masaasadan weyn. Inaan dhexda ka furo ma rabi. Masaasadan weyn, tan kaleento xoogaa gaab ah.
Kan oo yani waxa ku keedsan karto caanaha iyo waxyaabihii aa cunuga u qaadaysid markaa banaanka u bixi. Sidoo kaleente naaska beenbeenta ah oo cunuga lagu aamusiiyo iyo shalaq shalaq oo ilmaha lagu dhedheelsiiyo markii ay xoogaa soo ciyaar bilaaw yihiin oo lagu sii ciyaarsiiyo, layskaga sii aamusiyo, iyo kii lagu dhaqi lahaa, brushka lagu dhaqi lahaa xitaa way wadataa. Soo masaasada way dheer tahay, kana wuu dheer yahay, waa ujeediin. Marka waa saas isla eg. Marka laba xabay asna wadataa. Marka maasha Allah, xabadda gaabanna tanay leedahay gaaban, xabadda dheerna taas dheeray leedahay, maasha Allah. Iyo suufkii dhagaha looga safay lahaa. Iyo suufkii iyo dhagaha loogu nadiifin lahaa, insha Allah. Waxaas dhan ee wataan. Waxaa kaleento oo saa'id la ii weydiiyey mid ilmaha ayaga sigani socks oo yani isku xiran oo haddana darsan ah oo maxay ahayd midka saddex saddex xabo iskugu xiran. Dadaan rabinaa jiraan oo ay dhaheen dhowr mar sockskaas noo keen, asagana waa idiin keenay. Marka maasha Allah, waxa waaye intaa dukaanka 3 maalmooda ka maqnaa, 3 maalmooda ka maqnaa, insha Allah waxyaabo badan oo cusub aa imaadeen. Marka maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah, dukaanka si khatar u baangeysan yahay, maasha Allah. Haddii aanay ka maqana xitaa lama tabaayo inaani ka maqanahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta ya asxaabta nagu xiran, waxaa idin leeyahay waa ujeediin waxaas quruxda badan aa idin hayno ya, maasha Allah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta. Marka asxaabi, marka maasha Allah, waxaa idin haynaa oo wax walba oo idin anfacaya, insha Allah. Wax meeshaan ka maqan ma lahin ya, wax walba oo rabtiin waa diyaar. Hadday ahaan lahayd gaariyaashii ilmihii, hadday ahaan lahaayeen bustooyinkii, haddii ay ahaan lahaayeen dharkii loo xiri lahaa ilmaha, haddii ay ahaan lahaayeen toobab, haddii ay ahaan lahaayeen dharbihii ilmaha lagu qaban lahaa, haddii ay ahaan lahaayeen yah. Marka maasha Allah, wax meeshaan ka maqani ma jiraan oo dad ahayn asxaabe, ma fahamteen? Maasha Allah, waxaan dhan aa arkaysaan asxaabe waa maryihii ilmaha lagu qaban lahaa dharba ahaantii yah. Marka maasha Allah, waa ujeediin ay kalar, waa ujeediin, maasha Allah, inay meeshaan ka buuxaan, maasha Allah. Asxaabi, u buuxaan, heeye u buuxaan, idinka idin buuxaan. Xilli kasta aad timaadid waxa waaye waa diyaar xilli walbi oo Ilaahay ku soo aruursho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaheena qurquruxda badan leh iyo wiilasheena qurquruxda badan leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya waxaa idin la arkaa idin leeyahay nolol wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba oo Ilaahay u qadiray meeshaan inuu yimaado, insha Allah wuu imaanayaa ya. Wax qurux badan oo tayalan insha Allah waad ka helaysaan. Haddii aa kan meesha suro waan gadaala si fiican mala arkay, laakiin ilaa baas dhib maahan, insha Allah. Waxa waaye kanna waa dhar qurux badan. Marka maasha Allah, sokiskii aa idin tusayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, sokiska waa kana asxaabe. Wax yara banaanka soo qaad, banaanka xoogaa yara buuqbuuq waaye. Marka maasha Allah, waa ujeediin, sokiskan waa newborn ya, waa umul umul waaye. 0 a ku qoran, 02 a ku qoran, ujeediin, waa lamar zaa'id u yar. Marka maasha Allah, wiilii gabarna waa ka haynaa insha Allah. Waana sokis fiican oo maasha Allah tayalo qurux badan. Hadda kan gabdho waaye banaanka kasoo qabtay, yani xoogaa qayli iyo buuqbuuqa ka jirtay, saas darteed fiidiyogan kala soo cararay. Soo inuu buuq iga gala ma rabin, jawi deganaa rabaa inay ugu fiirsatiin maadaama aan aniga imaada xilli jawiga degay. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, hadda daawashada waa xaggiina, maasha Allah, ducadana waa xaggiina, dhiirigelintana waa xaggiina, wax kastana waa xaggiina, anigana waxaan ahay xaggiina. Marka maasha Allah, daawashada wacan ee daawasho wacan, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Waa walaashiin oo idiin wado waxyaabo qurux badan, maasha Allah. Bustooyinkan kalarkaa rabtida ka dooran kartaa ya. Soo dhawaaba, karibu. Marka maasha Allah, gabar kasta ma meesha taagneed. Marka haddii af Soomaali aqoon, af Soomaaliya taqaana, hadday taqaano way taqaanaa maha. Marka maasha Allah, tabaarakallah, kuwan waxa waa kuwa ilmaha lagu xambaarayay. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, Daawashada hadda waa xaggiina, waa fahamteen soo? Marka maasha Allah, waa ujeedtiin alaabta see meeshan ku kala hagaagsan tahay. Maasha Allah. Marka asxaabe, waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.